Kulan intiisa badan lagu casuumay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay isku keentay madasha dhalinyarada Mandis, isla markaana wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya ay ku weydiinayeen dhalinyaradaasi su'aalo la xiriiray shaqooyinka ay qabtaan labadaasi wasaaradooda. Inkastoo su'aalaha ay u badnaayeen kuwo ku qotomay dhaqaalaha iyo maalgashiga. Ugu horeyntii, guddoomiyaha madasha Mandis, Cabdiraxmaan, ayaa kulanka ka hadlay.
Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madasha Mandis Youth Forum, waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo platformkan ama madashan oo ah madashii sagaalaad ee aan qabanayno muddo 3 sano iyo bar ku dhowaad ah oo aan ka shaqaynaynay guud ahaan dalka Soomaaliya. Farxad bay noo tahay inaan halkan maanta joogno. Waa magaalada Muqdisho, Hotel Royal Plaza, oo aan runtii isugu nimaano madal kulmisay dadkii dhallinyarada aan is oran karnay waxay xambaari karaan fariinta dalkani uu ku horseedi kara hanaqaad dhaqan dhaqaale iyo mid bulsho.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa muujiyey doorka dhalinyarada Soomaaliya looga baahan yahay dhismaha dalka.
Saa la socotaan, sanadka 2020 waxaan ku jirnaa oo hadda bilownay bishii hore qorshaha sagaalada horumarinta qaranka oo socon doona muddo 5 sana. Laakiin haddaan dib yar wax yar u noqono, waxaan ka soo bilownay markii xukuumaddan madaxweyne timi inaan ka dhaxalno dowladda hore qorshaha qaranka sideedaad, kaasoo dhameeyey qoraalkiisa, fulintiisa inaan bilowno aan ka rabay.
Dhallinyarta ubaxa Soomaaliyeed inay urur samaystaan oo urur weyn samaystaan oo really mustaqbalka waddankan ay qayb laxaad laga qaataan. Odayaasha waxaa looga baahan yahay inay diyaargareeyaan dal annaga sidii lanoogu diyaargareeyey uu noogu yimi si ka wanaagsan anaguna u diyaargareyno, oo dhibaato kastabaa soo gaadhay waddankii oo wax ku filan aynu ku wareejino ayaa really annaga mas-uuliyaddeedu tahay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.